Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umaro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana kaga warrami doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barnaamijka, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareeya shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com, dukaanka smartphonada ee Zag Smartphones. Teleefonkaaga iPhoneka aad isticmaalaysid ayaad geenaysaa, iPhone cusub oo 14 baa lagu soo siinayaa, keliya qiimo jaban baad ku daraysaa. Halkaa tag, waa fursad ay adag tahay in beritoole ay kusoo marto. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Tottenham. Liverpool baad ogeedeen markaasi markaa 2 gool iyo gool guuldarro inay kala kulmeen. United baa kaga horreysay oo 2-0 kusoo garaacday. Arsenal baa 3 gool iyo gool ku dubatay. Weliba xitaa Chelsea bay barbare iyagu ahayn. Waa Big Sixka kulamadooda xilciyaareedkan dhulka baa lagu jiiday. Macnaha naadi Big Sixka waan iska soo dhiciyo, meel baan soo saaray iyadoo ay dhihi karto ma jirto, sida kelmaddu macno u leedahay. Dhagaha laga soo garaacay markaasi. War waxaa qosol badnaa sawir laga qaaday ama muuqaal laga qabtay ninkii Marc Cucurella ahaa. Waxay leeyihiin kooxihii kanba haddaan lacag ka soo bixin oo aan ku ajarmanin, alxamdulilah. Waxaa jirtay kooxda City oo laga dafay. Markaa City waxay leedahay: "Ilaah baa mahad iskale iiga digay ninkaa timaha badan leh." Shaqo uu isagu leeyahay oo booskaa ka qaban kara ma jiro, waa galabgalab ninku. Sababtoo a firi Xhaka uu ku dhegan yahay sawirka dhinacan markaasi waa marka uu ku dhegan yahay Xhaka, waa kubadda inta aan gool lasoo tuurin koornada. Isla sawirka dhinaciisa kale waxaad arkaysaa isagoo weli ku dhegan Xhaka, wuxuu daawanayaa kubaddii oo shabaqa galaysa, islamarkaana Gabriel uu kubadda goosha gelinayay. Macnaha muxuu ugu dhegan yahay? Macnaha ninkan wuxuu markii hore ka celinayay kubadda, markan maxaad ugu dhegantahay? Goosha ku jirtaay. Haa, ma canug adiga loo soo ordayo oo hebelba habsiinaya dhaha ayaa tahay? Maxaa ugu dhegan tahay? Waa laga yaaban yahay markaasi, ma garan karayo. Waxaa la yidhahdaa kabtanka waa hogaamiye ama qudwa ama kudayasho markaasi, laakiin meeshan kudayasho ma taalo. Qiimeyntii ugu dambeysay shaxdii kooxda kubadda cagta Man United maanta iyagu ciyaaray 4-2-3-1 baa markaas iyagu ay ku ciyaarayeen. Ninkii ahaa Garnacho wuxuu keensaday isagu 6.3. Kii kale Van de Beek waa roonaa, 5 buu la yimid Rashford. Yacni xidigaha kale way iska roonaayeen. Ninka ugu xumaase wuxuu ahaa Cristiano, 4.6 buu la yimid. Macnaha hogaamiye markaa taa dadka uu kugu dayanayaane, ma Cristiano hadda ma wuxuuna leeyahay saan ha laygaga daydo? Macnaha in sidan kooxdu marka ay ahaato oo jug inay ku socoto, isla markaana hogaamiyenimadiisii qiimeyn 10 laga rabo, oo adigoo 100 lagaa rabay ee 40 keenay. Soo tata waa dhacday, soo maa? Waa sidaas oo kale, 10 baa laga rabay, 4.6 buu keenay. Maxaa u yaalla marka odaygii markaa Ronaldo ahaa? Marka kudayanimadiisi ama kudayashanimadiisii intaabay maraysaa. War odagii Pep Guardiola qadyaan buu ka taagaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester waa Arsenal. Arsenal Manchester City bay markaasi ka yaabsanaysaa, hogaanka bay haysaa, 34 dhibic baa markaas hadda ay ku hayaa hogaanka 13-koodii kulan. Dee City baaba laba jeer iyaduuba bara gashay. Nin Chelsea iyo weliba markaa Liverpool garaacaya ma u daahaya kooxihii kale? Ha de Arsenalsha waa laga yaaban yahay. Haddaba kuwan waxaa leeyahay waa cajiib. Pep Guardiola wuxuu leeyahay: "Xataa Haaland haddaan keenay, ma horyaalka ma ilaashan la-ah? Xataa Haaland hadduu u yimid de horyaalka waa Arsenal." Waxa waaye Arsenal sanadkan meel bay u socotaay. Arsenal sanadkan hogaankaabaa ka go-an, horyaalkaabaa ka go-an. Waxay rabaan inay ku dhamaystaan halkaa, ama jecleedana ama diideena, idinka idiin taallaa. Kuwan waa soo jeesteen, horyaalkaa unbaa ka go-an markaasi. Haddaba war waxaan idiin sheegayaa, golhaye Marc-Andre Stegen waa laga yaabaya, golhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona. War wuxuu isagu ku qabanayo xilciyaareedkan, xilciyaareedkiisii hore waa laga yaabanya. Haddii Champions League isagu galabgalab u ahaa, fiiri, 35 kulan oo xilciyaareedkii hore isagu ciyaaray, 11 clean sheet buu isagu helay. Macnaha 11 jeer isagoo shabaqiisa nadiifa ayuu garoonka ka baxay. Xilciyaareedkan 13 kulan isagu ciyaaray, laba kulan ba wax laga dhaliyay, 11 ka mid ah clean sheet buu isagu ka baxay. Macnaha wuxuu jibin doonaa rikoorkiisa xilciyaareedkii hore kulanka soo aadan haddii markaa isagu shabaqiisa ilaashto. Marc-Andre Stegen ka waran? Barcelona afar gool baa laga dhaliyay bayga dhanba, iyagoo dhanba baa horyaalka afar gool laga dhaliyay. Saddexna Beljumla Madrid baa u siisay, kuwii kalena markaasi hal koob ay ka heleen, taasoo ka dhigtay markaa in keliya afar gool laga dhaliyo horyaalka markaan ka hadlayno. Marka xaalku Xaalku marka waxaa leeyahay xilciyaareedkan aad buu u qurux badan yahay, isla markaana waa cajiib sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba wararkii kale ee suuqa baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii Marcos Llorente ahaa, wiilkaabay daneynayaan, isla markaana xogihii ugu dambe waxay sheegayaan Manchester United in wiilka ay u arkayso mid ka mid a xidigaha qadka dhexe ku adkeyn doonto xilciyaareedka soo aadan. Xoguhu waxay tilmaamayaan shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa wiilkaasi bisha January inay isku dayi doonaan in safkooda ay keenaan. United ayaa doonaysa markaasi 40 milyan inay markaasi ka bixisa ama dul dhigto wiilkan, isla markaana ay kasoo qaataan kooxda Hindida Madrid ee Rojiblancos. Way u tegi doonaan halka, waxay leeyihin: "Bal nasiya ninkan, maxaad isku dhejinaysaan? Annagaa doonayno, rabno markaasi xogaa lacag oo fiican haysane, dee waan ku kala baxaynaayo, dayana la ku adkeynay," bay leeyihin. Laakiin waan arki doonaa haddii la iska ogolaanayo markaasi United. Marka wiilkaas bay doonaysaa Marcos Llorente. Haddaba Jorginho waxaa leeyahay Chelsea wuxuu sheegay hal wado inuu ku joogi karayo. Macnaha wuu la hadlaya Chelsea, wuxuu leeyahay: "Anigu waan idin qadarinayaa, idima diidayo, waan idin ixtiraamayaa, sanado baan soo wada shaqeynay oo soo wada noolaanay oo weel wax ku wada cunnay. Haddii aad doonaysaan inaan idinla sii joogo, aniga hal shardi baan wataa, idinkuna sharadkiina soo bandhiga." Wuxuu leeyahay: "Aniga double iiga dhiga mushaharkan qaataha, la ii laba laabo, 13.6 milyan haddii aan helayo, anigu waan sii joogaya." Sidaas waxaa ku warantay shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay. 30 jirkan wuxuu u sheegay marka qiimaha inuu doonayo, yacni mushaar ka badan 13 milyan, weliba inuu helayo 2 sano iyo 3 sano wax la mida, ee hal bil iyo 2 bil iyo sanad wax lamida ma doonayo. Marka waa sababta keentay baa le Jorginho isagu wuxuu doonaya kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu aado. Xogihii ugu dambeey baa helaya, macnaha saas bay tilmaamaya xogihii ugu dambeey. Laakiin haddii uu ka helayo dee lacag waa leeyahay 13 milyan. Barcelona waxay sheegaysaa isagoo da jira 13 milyan hadduu qaadanayo, tartiibkiisa buu u shahayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Manchester United wiilka Dusan Vlahovic iyagu in ay markaa doonanayaan oo ay rabaan iyagu safkooda inay keenaan, siday ku waramayso shabakada Telegraph ee wadankaasi England. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta United, maadaama ay og tahay Cristiano Ronaldo isagu inuu ka bixi doono kooxdan reer Ingiriis, bedelkiisa ay raadinaysaa nadigan. Waxaa leeyahay Dusan Vlahovic bay doonayaan iyagu inay soo qaataan, islamarkaana wiilkan waad ogtihiin waa dhaliyaa dhamaystiraa cajiiba. Juventus halkaa waxba markaasi laguma inaan lagu qaban karin waa ogaada baa layidhi. Wuxuu leeyahay Arsenalsheedii yaa xitaa markaasi ii ogolaaday inaan tago. Ha Arsenal wiilku wax kale buu iska dhigay, markaas Jesus la keenay, Jesus baa shaqaysanaya. Marka hadda wuxuu leeyahay Arsenal waaba waaye kuwaas horyaal markaa dad musharaxiin oo aniga tabar uma hele, keliya waxaan doonayaa bal ii ogolaada kooxdan nadiga kubadda cagta Manchester United ba ii ogolaada. Geesta kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkii Mudryk aha bay doonanayaan. Dabcan Shakhtar Donetsk waxaa leeyahay waxay si kasta ay u martay laacibka inay ku qanciso inuusan aadin kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, laakiin xogaha hadda sida markaa ay tibaaxayaan islamarkaana laacibkan iyo ragga ku dhowdhow waxay leeyihiin ninkan waa baxay. Xitaa golahiyihii kooxda Shakhtar baa dhowaan lahaa ninkan wuxuu yihi qolka labiska waxaa laga aaminsan yahay isagu inuu baxay canuga. Canug mawhibad loo cajiiba, aad baa loola dagaalamayaa, kooxihii oo dhanba ayaa isku haysta. Marka naadigiisuna waxay doonaysaa inay sii haysato. Maxaa lasii haysanayaa de oo lagu kala tegay? Naadiga kubadda cagta Arsenal baa rabtaba markaa safkooda inay geyso wiilku. Wiilku waa cajiib, lagama shakin karo. Marka Mudryk waxaa leeyahay Fabrizio wuxuu leeyahay naadiyo badan baa u tartamay, Arsenal waa xiisanaysaa, weliba hadal bay markaasi iyadu kula jirtaa. Artetana waa ka hadlay, wuxuu yidhi: "War annaga January xidigo weyn baan keensan doonaa, isla markaana waa kala kicinaynaa kooxdu." Sidaas buu isagu ka hadlay. Haddaba waan arki doonaa. Barcelona waxaa lagu leeyahay wiilkii mucjisadaa bay soo wataan, ninkii ahaa Youssoufa Moukoko. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona, maadaama ay og tahay wiilka lagu magacaabo Robert Lewandowski sanad ama 2 sano ka badan inuusan jiidi karin, Barcelona waxay rabtaa markaasi inay soo qaadato wiilka Youssoufa Moukoko la yidhahdo. Ninkaa bay doonayaan. Youssoufa Moukoko waxaa leeyahay sanadkiisii labaad oo markaa professionalnimo buu isagu qaadanaya. Xillireedkan waa kacsan yahay, isla markaana tir dhowr gool buu leeyahay, weliba 10 gool oo markaa Bundesliga. Lagama shakin karo, ninku aad baa loo ammaanaya. Waxaa leeyahay malaha xillireedka 2023 waa dugtii Soma bilaash uu kaga tegaya kooxda Dortmund. Marka naadiyo dhowr baa isku haysta Endrick xitaa markaa Barcelona iyo weliba markaa waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid Warar baa soo baxay Endrick iyo weliba markaa wiilkanba inay doonayaan Barcelona isku wada keenaan, mid baa Real Madrid aadi karaya, waxaasoo dhan waa la tilmaamaya. Realna way ku jirtaayo, sheekada kama bixi, marka aad bay u daneynaysaa. Waan arki doonaa kuwan waxay wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo xubinta maadintaan ku kulmi doona xubinta mid lamida. Salaam.